Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo guud ahaan shacabka gobolka Awdal. Waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaanba dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isagoona Alle uga baryey inuu caafiyo dhammaanba dadkii kala duwanaa ee ku dhaawacmay soo dhoweyntiisa.
Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo guud ahaan shacabka gobolka Awdal, sida dadka jooga magaalooyinka ka soo bilow Dila, Tulli, Gorayacawl iyo caasimaddii gobolka Boorama. Walaalayaal, waxaad muujiseen dareen weyn, waxaad muujiseen heel. Ma aha heelkan ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa may joogin golaha wakiilada, waayo aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maad aragtay maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baana ma muujiseen. Maanto keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya, cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo, nin awal masaariibsan jiray dadkan maad aragtay mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinac mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaaye, ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusayaa. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay yidhi joog ha bixi, war maanaha magaalada tagi leeleeyahay. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro leedhaa ina kaaga qabso oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana waa mahadnaqaya. Bilaa baabuur baana isagay soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali ninka la yidhaahdo sargaalkaasi. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin ma uba eryi baa laga yaabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu dha darajaduu mudan yahay siiya, isna unu balqadaya. Isagana waxaan leeyahay walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka maad aragtay ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxaa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa, soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday maad aragtay Diliyo Goryaconta u raacaysa. Waxa Ilaahay mahadiya toggii dadka ay rogmaday aqal Boora ma joogo, cidi ku hadhaan ismali. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne, waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto way isjiidayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka tudhay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo, xildhibaan uma ihi sida kuwa maad aragtay dadka laaye ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan, waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa weynugu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilaahay caafimaad sariican aanu weydiinaya. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baan ahay, ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar berkadu waxaa jira, berkada iyo gacan baa jira.
Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay waxay u qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan, inaan qolada mehi. Haddii Atlantic Oceanka iyo Red Sea-ga iyo maaragtay Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay ahiiga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale maad aragtay dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii kula magacaabina, maxaad u malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysaa, raggan dhallinyarada la hadlaysaa, inninkaa ka xusiyey bay la hadlaysaa, raggaasay la hadlaysaa. Marka waxaan fariin u dirayaa, fariintii gudaha waa lahaya, qurbajoogtaa fariin u diraynaa. Waxaan leenahay isbeddel kuma samayn karna inaan isgarab yaacno, isbeddel kuma samayn karna inaan qoloba koox iyo calan gaarade ay samaysato. Waxaynu isbeddel ku samayn karaynaa inaynu isku tijaah iyo isku jiha noqonaan ayaan ku samayn karaynaa. Waxaynu ku samayn karaynaa inaan wada tashanno sida dadka kale yihiin. Dadkan madaxdooda ma ixtiraamaan, waxaa noo yaqaanaa dad fuuloo doqmaa. Walaalayaal, fuul mana doqmanin, laakiin isgarabyaaca keenaya khasaare iyo ceebta keenaya. Waxaan doonayaa inaad midowdaan, inaad iska dhaaftaan isgarabyaaca insha Allahu tacaalaana. Ragga halkaa maray xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay shaqada magaalada ka socotay iyo istiikarada Hargeysa loo soo doontay. $1 oo lacag la weydiin, qof $1 weydiiyey ama baabuuri weydiiyey ma jiro. Ilaahay igama dhigo kii jacaylkiina iyo rabitaankiina ku ciyaara. Ilaahay igama dhigo, Ilaahay igama dhigo. Waan ogahayo 3 sannadood dee waad ogtihiin dowladdu waxay dadka cunto mooyaane waxba kuma soo celinayn. Annaguna xildhibaan mucaaradan hayn, waxaanu hayn doorashaanu doonayna inaanu dalka qabanno oon isbeddel samayno. Haddii layna dhegeysta soo socota, haddii dhegeysan weydana siidhigan ku afuufaynaa, soo maa siidhigan ku afuufaynaa. Marka waxaan leenahay dee mashaariic maana keen. Haddana intii dadaalka iyaga waan dadaalnay, waan dadaalnay. Anuu iska codeeya ma odhan, iskamaan jaboonin. 23 bilyan baan ugu darnay gobolkan. Madaxweynuhu mis indhuhu nagaga soo dhuftay. Anuu iskama lihi berigii hore dhallinyaranimada maad aragtay dadku way mirqaanka iyo waxa qaada, maxaa la yidhahdaa, iyo sacabkaa qaada. Waan dhaaf xilligii sacabkii qaadayay. Dantiinaanu heelanahay taalkiinu ku ogaano. Shayga ugu weynina waxa weeye yaa nacayb iyo cabsi iyo colaad idin gelin. Magaaladani magaaladii ummadda Soomaaliya iskugu imanaysay, magaaladii dadka reer Somaliland iskugu imanay, laisku jeclaa weeyaan. Jacaylkaasi ha jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna waynu soo eegaynaa. Waxa weeyaan magaaladana sidaad u dhowrtaan Ilaahay ha idin dhowran lahay reer Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.